Wafdi isugu jira siyaasiyiin iyo xildhibaano uu horkacayo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ayaa maanta waxay gaareen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Faahfaahinta warkaasi waa kan Maxamed Qadar Cabdulle Social oo nooga soo warrama Beledweyne.
Wasiiradan maanta ka soo degay garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ayaa waxaa hogaaminayay wasiirka batroolka iyo tamarta dowladda federaalka Soomaaliya, Maxamed Mukhtaar, waxaana qayb ka ahaa wasiiru dowlaha warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya iyo siyaasiyiin kale. Markii uu garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ay kasoo degeen, waxaa si weyn ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland, qaybaha bulshada magaalada Kismaayo oo isugu jira odayaal, haween iyo dhalinyaro. Soo dhoweyn kadib ayaa waxaa wasiirka batroolka iyo tamarta ee dalka uu kulan gaar ah la qaatay odayaal iyo waxgarad oo uu ku xog wareysanayay xaaladda gobolka. Kulanka iyo soo dhoweyn kadib waxaa saxaafadda la hadlay wasiirka batroolka iyo tamarta ee dalka, Maxamed Mukhtaar, iyo wasiiru dowlaha warfaafinta, Maxamuud Cabdi Bekos.
Runtii magaalada Kismaayo ama dowlad goboleedka Jubbaland waxay ka mid tahay xubnaha ugu muhiimsan ee federal member stateska. Qayb ka mid ah wasaaradda iyada waxay la shaqaysaa Jubbaland. Soo mar horta taa qayb ayay daba socotaa. Midda labaad, sidaad la socotaan, waddanka waxa uu gelayaa xaalad doorasho ayuu gelayaa laftigeeda. Marka inaan ka qayb qaadano isbeddelka soo socda haddii la yidhahdo ayay ka mid tahay ujeeddada imaanshaha iyaga halkan.
Anigu waa markii labaadoon booqasho ku imaado magaalada Kismaayo. Aan nahay magaalada aan deegaan ahaan aniga xildhibaankaba kasoo jeedno, wasiirkaba kasoo jeedno. Arrimo shaqo iyo arrimo siyaasadeed labadaba waa u soconaa. Howlaha isbeddelka dalka ka dhacay ee doorashooyinka iyo isbedelada qayb bay ka tahay arrimahan u nimid. Arrimaha kale oo noo dheerna, sida wasiirku u sheegay, arrimo shaqana waa noo dheertahay, bacdama weli aan xukuumadda ka tirsanay, hawshii dalka aan weli hayno. Taasna waxaa waye howlihii shaqada aan meesha u nimid. Maamulka haa, waa arkaynaa howlaha dalka ka socdana, waa ogaanaynaa wixii dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Jubbaland ka dhexeynaa waa ka wada hadlaynaa. Arrimahaasi waxa waye arrimo dhinaca shaqada. Dhinaca siyaasadana deegaanka iyo dadkana waa arkaynaa, odayaal dhaqameedka iyo bulshada magaalada Kismaayo noloshoodii horumarka ay sameeyeen iyo aragtida siyaasadeed laga leeyahay Jubbaland inay dowladda dhexe kaga birtana waa arrimaha oo ka midka aan u nimid halka.
Imaatinka wufuudan wasiiradda iyo siyaasiyiinta ayaa waxa ay kusoo beegmayaan wakhti dalka intiisa badan looga diyaar garoobayo doorashooyinka sanadka. Ayaa haddana waxaa jira xusulduub iyo siyaasiyiinta dalka ugu jiraan hanashada kuraasta baarlamanka, taasoo keentay in gobollada dalka ay u qulqulaan siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta dowladda. Maxamed Cabdi Yuusuf, Maxamed Soo Jeeste, Somali Cable TV, Kismaayo.